Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo lagu lafaguri doono arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay arrinta ammaanka Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dhammaantood ayaa shirkan ka soo qayb galay, inkastoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga soo qayb galay aaladda Zoomka shirkan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeega Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com. Maxamed Maxamuud Cadde oo la socday arrinta shirkan ayaan waxaan ka weydiin doonaa shirkan qodobada looga hadlay, waxa laga filan karo iyo waxyaabaha ay tahay in diiradda lagu saaro. Maxamed, marka ugu horeysa bal bilowga shirka wixii ka soo baxay inooga waran.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Kulankan waxaa looga hadlayaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha ammaanka iyo arrimaha abaarta. Ajendayaasha ugu waaweyn waa kuwaas weeye. Abaarta, sidaad la socoto, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee gobolka Geeska Afrika ka jira, gaar ahaana Soomaaliya. Waxaa iyadana sidoo kale jirta in yabooh uu jiray dalalka caalamka loo jeediyey iyo waxyaabo fara badan oo abaarta looga hortago in ay Soomaaliya dalbaysay. Haddana waxaa muuqata in wadatashi ay yeelanayaan inay wax isla meel dhigaan xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ah, taasoo ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Arrinta kale oo ayadana xusida mudan waxa weeye ammaanka. Ammaanka, sidaad la socoto, wixii ka dambeeyey shirkii London lagu qabtay 5 sano ka hor, oo ay ahayd dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ciidamadooda in ay isla jaan qaadaan, barnaamijka wax ka hirgalay ma jiraan ilaa iyo hadda. Hadda waxaa muuqata in la rabo in dib loogu noqdo sidii ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe arrimaha ammaanka isla jaangoyn lahaayeen. Taa waxaa laga yaabaa inay dalkan kusoo dabaasho ammaan. Taa waxaa barbar socda oo meelaha qaar aan ku arkayna, sida Beledweyne, sida deegaano ka tirsan Galmudug, sida deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, dad shacab ah oo qabaa'ilkii ah oo is abaabulaya oo ishubaynaya oo isku dayaya in ay hantaan ammaanka deegaanadooda. Taa iyo ciidamada dowladda iyo ciidamada dowlad goboleedyada sida isula jaan qaadi doonaan, iyadana su'aal baa ka taagan. Waxaana cad wadahadalladan haddii ay miro dhalaan in ay dalka u horseedi karaan in markii ugu horreysay ay yeeshaan ajendayaal heer qaran ah oo dalka lagu hagi karo in nabad lagu soo rogo, islamarkaana abaartan soo noqnoqotayna xal loo helo, islamarkaana khayraadka iyo kharashaadka gobollada ay u baahan yihiinna ay dowladda dhexe meel saarto.
Waa gartay, Maxamed. Arrinta ammaanka haddaan ku yara hakanno, Madaxweyne Xasan Sheekh horey wuxuu ugu baaqay dagaal. Arrinta hadda aad hadal haysid ee dadka shacabka is hubaynayana, is abaabulayaan iskood sida wararku sheegayaanna, waxaa jirta tuhun badan oo laga qabo oo laleeyahay dowladdu si gaar ah ayay dad u hubaynaysaa. Marka arrintaas oo kale ilaa iyo intee bay ku samayn kartaa xagaldaacin qorshaha madaxweynaha ee ah inuu dagaal qaado?
Dowladda iyo siyaasaddeeda la xiriirta dagaalka ay abaabulayso ilaa ay haddeertaan macluumaad laga hayo ma jirto iyo qorshaheeda waxa uu yahay. Laakiin waxyaabaha dhulka ka socda oo aan aragnay waxaa ka mid ah in goobaha qaar aad arkayso in ay dagaalla ka dhaceen dhex maraya qabaa'il iyo ururka Al-Shabaab. Laakiin xukuumadda ilaa iyo hadda waa iclaamisay dagaal, laakiin wax dhulka ka socdo aan ogsoonahay ma jiraan. Ilaa iyo xadka ay dowladdu ka dambayso hubaynta qabaa'ilka iyo dadkan is abaabulayana wax caddayna uma hayno. Laakiin haddii la fiiriyo ammaanka guud ee dalka sidiisa, haddii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay siyaasad isla jaangooyaan iyo qaabka ammaanka dalka loo sugayo iyo deegaan walba gobollada ka mid ah deegaankiisa siduu ammaanka wax mataqaanaa u sugi lahaa Isla markaana ay dowladdu qayb ahaanteeda ama doorka federalismka ama xafiisyada dowladda dhexe looga furi lahaa gobolladaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha u baahan in laisla meel dhigo oo laga yeesho siyaasad cad.
Waa gartay. Madaxweynuhu howlgalkan uu ku baaqay iyo dagaalkan uu ku baaqay, waxaa la leeyahay waxay u baahan tahay iskaashi guud oo laga helo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Marka sidee baa loogu dhaqaajin karaa hal dhinac, iyadoo inta badan hadda aan ognahay inuusan jirin xiriir toos oo xagga militariga iyo amniga ku saabsan oo Soomaalida u dhexeeya? Waxaa kaloo magaalada Muqdisho maalmahan ka socday shirka wasiirada maaliyadda ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ilaa iyo hadda aanay jirin waxa si rasmiya ka soo baxay. Marka wada shaqayn la'aantaasi, waxyaalahaasi oo dhan, ilaa iyo intee wax u dhimi kartaa marka howlgalkaasi uu leeyahay madaxweynuhu dalka amnigiisaan ku xoreynayna?
Arrimaha waa kala saaraynaa. Tan kulanka wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah, arrintaas dhinac weeye. Arrinta la xiriirta ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedyadana waa arrin kale weeye. Waxaan ogsoonahay dowladda federaalka inay leedahay saraakiil sarsare oo darajada loogu qeybiyey 4.5 oo ka soo kala jeeda dhammaan gobollada dowlad goboleedyada uu waddanka ka tirsan yahay, laakiin ciidamo isku dhafan oo dhulka jooga oo wada shaqeeya oo federaalka iyo dowlad goboleedyada ma jiraan intaan ogsoonahay. Haddii hadda la abuurayo ay hadda kadib wada shaqayn doonaan waa arrin kale. Arrinta la xiriirta ammaanka, ammaanka sidiisaba waxa uu u baahan yahay dad khabiir ah oo dejiya qorshaha ammaanka, dad aqoon iyo u leh waayo aragnimo arrimaha sugidda ammaanka oo ilaa iyo heer hogaamineed ah, iyo doorka ay tahay in ay qaataan ciidamada maamul goboleedyada oo ayagana ciidamo gaara leh. Ciidamada guud ee dalka ma la dhammaystiray isku dhafidooda iyo ciidan heer qarana oo federaala la helo? Arrintaasi weli ma dhammaystirna. Taana waxay u baahan tahay waxyaabaha laga doodayo iyo waxyaabaha la xiriira ammaanka in marka tafaasiisha ay soo baxdo in dib loo fiiriyo. Tan waxaa ku hartay la xiriirta wasiirka maaliyadda ee federaalka. Kulanka ay yeesheen wasiiradii maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo wasiirka maaliyadda ee dowladda dhexe waxaa muuqata in la isku afgaran waayo. Laakiin hadda kulankan ay yeelanayaan madaxda gobollada iyo madaxweynaha, haddii horumar laga gaaro iyo isfaham la xiriira arrimaha hortabinta u leh ee qaranka Soomaaliyeed, hadday isku afgartaan, waxaa laga yaabaa arrimahaas kale in xal loo helayo, sababtoo ah arrimaha dhaqaalaha ayaa ka mid ah ajendahooda. Haddii taa xal loo helo, khilaafkii dhex maray wasiirada maaliyadda ee gobollada iyo wasiirka maaliyadda waxay noqonaysaa wax laga gudbay noqonaysaa, sababtoo ah heerkii hore heer ka sarreeya ayaa hadda kulankani uu ku wajahan yahay. Waxaana muuqata haddii is-afgarad uu ka soo baxo maamulkan, heshiis ay ku yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, in ay hana qaadayso qaab siyaasadeed oo lagu wada shaqayn karo, dalkana laga yaabo inay u horseedo nabadgelyo.
Maxamed, shirkan maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir kama soo qayb gelin, shirarkii hore caynkanna oo ka soo qayb geli jiray. Marka maxay arrintani ka macno tahay?
Waad og tahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish in booskii laga bedelay, guddoomiyaha cusub ee la magacaabayna weli xilka lama wareegin. Kulanka sababuhu ugu maqan yahay waxaa muuqata in uunan weli si rasmi ah xilka ula wareegin. Inta hore u dhici jirtay aan ogsoonahayna, kulamada waaweyn oo ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha had iyo gooraale waxaa kasoo qaybgeli jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sababa oga maqnaadana ma muuqato aan ahayn in xaaladda hadda lagu jiro ay tahay xaalad xil kala wareegida.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.